Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayaarta waana jecelnahayo, waxaana wanaagsan kusoo dhawaada Doobiye Media. Alaaba halkaan igala soo hadla anigoo ah Mustafa Maxamed Cali. Xilli walba iyo goor walba ay ku tahay waxaana wanaagsan ayaan ku leeyahay. Balse haddee booqashadada koowaad ay tahay janaalkani, fadlan calaamada guduudan hortaa subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqono, laagtan dhiirigelin ayay noo tahay. Asxaabta la sii wadaa usii sheergalay waxay aragtiya fikra qaybta hoose commentiga noogu soo gudbitan kalena MDB pageka Facebooka like dheh si followerskeena ugu naqatid. Alaaba waxaa nooga barateen qodob siyaasadeedka dalkeena. Haddaba maxaa tahay qodobkaan idiin hayno? Waxay tahayna madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay mid ka mid ah telefishinada afka Soomaaliga ku hadlo, islamarkaasina ka hadlay xaaladda siyaasadeed dalka, isagoona si weyn uga hadlay arrinta ku aadan Farmaajo madaxweynihii hore waqtigu ka dhammaaday inuu yidhaahdo siyaasadeeda Aadan Cadde u eg tahay. Taasi waa been, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba warbixintii ayaan gudagalaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan arrinta musuq maasuqa iyo weliba halkay la eg tahay dowladdan waqtigeeda uu sii ilaaday, islamarkaasina halka ay gaarsiitay.
4-tii sano joogna ma dhicin budget aan la soo xirin oon baarlamaanka inta la keena aan xiritaanka budgetka aan la ansixin. Dowladdan 4 sane joogtaa, 2017 keliya budgetkeediyaa xiran, 18 budgetkaa ma xirna, 19 ma xirna, 20 ma xirna. Guddigii baarlamaanka korjoogtayntana waxaan qalad waa markay dhaheen waa la kala eriyey.
Sidoo kalena waxaa la weydiiyey arrinta ku aadan doorashada siday u arkaan midooda musharaxiinta. Wuxuu sheegay dhammaan inay ka wada aragti sameyihiin doorasho wada ogola inay ka dhacdo dalka.
Oo aan heshiis ku nahay waxa waaye dalku in ay doorasho ka dhacdo. Waxaan u soo halganay oon u qaylinaynay oo aan wax badan naloo xumeeyey, naloo dili maagay, khatar naftadaan u gashay waxeed dalkan doorashaha ka dhacdo, welina waa ku taagan.
Waxaa wax laga weydiiyey sidoo kale caruurtii loo qaaday dalka Eritreya, wuxuuna sheegay in markii hore ay maqleen oo keliya in loo qaadayo dalka Qatar ayna naqanayaan kuwa sugaya ammaanka ciyaaraha adduunka ee Qatar lagu qabanayo, balse wakaaladaha caalamka iyo dowlado kale ee ka hadleen inay Eritrea la geeyey ee Itoobiyana ka dagaalameen.
Booliis Qadaraa laga dhigaa, koobka adduunka Qatar lagu qaban doona ilaalinayaan, waxaasaana loo sheegay. Maanta mar dambaa waxaana loo sheegaa war maya, wiilashii Eritrea inta la geeyey oo haddana laga sii qaadayaaba dagaalkii Etoobiya gudaheeda ka socday tageen. Yaa noo sheegaayo? UN-kaa noo sheegaayo, dowlada ajnabi ah sida dowladda Maraykankaa noo sheegayso, wakaaladaha wararkaa noo sheegaayo, qolooyinka xuquuqda aadanaha u doodaa noo sheegaya. Hal maalin madaxweynaha jamhuuriyaddeed, madaxweynaha hore xilkiisu dhammaaday, inta ummadda soo hor istaago warkaas la sheegayo waa saan ma dhihin.
Waxaa kaloo loo hordhigay su-aal ku aadaneed in Farmaajo uu sheegay siyaasaddiisa inuu ku dayanayo Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa ka jawaabay, wuxuuna yiri in arrintaasi uu isku tilmaamo Aadan Cadde waxay tahay mid gafa, islamarkaasina markii hore 2016-kii oo been abuur wadaninimo kusoo galay wuxuu sameeyey la ogyahay, raadna kuma lahan shakhsiyadda wadaninimo.
Marka madaxweyne Aadan Cadde waa run, madaxweyne xushmad leh, karaamo leh, ku daysila waaye, laakiin madaxweyne Farmaajo inuu Aadan Caddan ku daysanaya dhaho, Aadan Cadday ceeb ku tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu xasuustaa tan iyo markii uu xilka ka degay inuu ahaa mid shakhsiyadiisa weeraro iyo sidoo kale caqabado culus oo kala kulmay madaxweynuhu xilka ku wareejiyey, waxaana 4-tii sano uu joogay intii uu qabtay markii loo barbardhigo madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday aysan ahayn kuwo isku raadow. Hadalkani ayaa wuxuu ka sheegay wareysi gaara uu siiyey mid ka mid ah telefishinada ku hadlo afka Soomaaliga. Guud ahaan daawaday intaas ayaan kusoo gabagabinaynaa. Fadlan haddii gadaal noogu soo biirtay markii kugu wareysanay tahay, subscribe-ka noo taaba, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqono, laagta dhiirigelin noota, asxaabta la sii wada usii sheegay waxay aragti fikra nooysid qaybta hoose commentiga noogu soo gudbi. Tan iyo mar kale sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullah.